Waxaan sharaf ii ah oo aan idinka mahad celinaya dhammaan qof kasta, qof yar, qof weyn. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasho xafladii oo noo camirtaan. Waa sanadkii labaad ee aan isugu nimaadno xafladda noocan ah. Ujeeddadu waxa weeye inayn ummadda Soomaali ahaan aynu isxusuusino ilaa adduunka intii kaleba maalmaha loo sameeyey. Ma 20-ka bisha Febraayo iyana waxaa loo aqoonsaday oo waa adduunka oo dhan. Dee ina adduunkana ka mid nahay, dal waxaynu wadda adduunka ka mid ah, waxaynu inaguna samaynaynaa wax adduunku samaynayo. Afkeena hooyo maalintiisa waynu xusaynaa. Hata qof waliba saas ayaanu idinku yeedhnay. Qof waliba inuu ogaadaa ujeeddadu inay taa tahay, inaynu maalinta iyada ah wasaarad ahaan iyo iskaashigii idinkuna nala kaashanaya oo idinku nala shaqaynaya iyo ummadda shicibkeenniiba inaynu sheegno waxaa loogu dabaaldegay kulanta kamid. Waxaa loogu dabaaldegayaa inaanu afkeennu hadhin, hadhin ka hadhin afafka kale. Aanu imaada haddaba inaan xusuusiyo waxyaabaha qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay, 20-kii, 21-kii bishii Febraayo 2019-kii iyo 2020-kii. Imika waa xafladii labaad. Maxaa qabsoomay xafladdaa kosko? Wax badan baan wasaaradda waxbarashadu ay ku tallaabsatay. Waxaa ka mid ah horta waa mare waxaan joojinay madaxdayadii Ingiriisi wax ku qoraysay. Runtii waa guul markay Somaliland eegto, waaba guul wasaaradda waxbarashadu inay horumar samaysay. Baan rabaa idiin sheego, waxay tii keentay in dadkii wasaaraddu shicibka noo dambeeya, dadkii shicibkaa wasaaraddu inay baraarugaan oo la soo saaro sharci saddex wareegto: mid wasiirku saxeexay, midna agaasima gudiga saxeexay, midna aniga saxeexay. Saddexdaa wasaaradood ayaa saxeex ayaa hor yaalla shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Marka halkaa horumar ka samaynay.
Waxaanu isugu nimi waa dareen ina haya oo inoo haya afkeena hooyo. Afku waxa uu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahay bixiyo ee uu inagu manaystay. Haddaanu af jiri lahayn, maynaan jiri lahayn. Haddaanu af jiri lahayn, afkeenu soomuu gaadheen halkanuu gaadhsiisan yahay. Afku waa noole oo waxa uu leeyahay sida abtirsiimo, sida adiguba aad u leedahay ad ugu faanto inaad ree hebelo, ree hebelo, ree hebelo tahay, ayuu afkuna waxa uu u leeyahay meeluu ku arooro. Afku sidiisaba maaha af Soomaaliga oo keliya taa. Afku sidiisaba waa dhaqan gudbiya. Wuxuu ummadda u soo gudbiyaa ka awow ka awow wixii jiray iyo taariikhda aad leedahay ayuu xambaarsan yahay. Waxa aad ogaataa, erey kasta oo kaa dhinta oo afkaaga ka dhintaa waxa uu la dhintay dhaqankii uu lahaa ee uu xambaarsanaa, mana dareensanid inaad adigu dishay.
Halka uu afku ka unkamaya waa guriga. Waxaan fariin adag inoogu dirayaa inaynu afkeennii u hiilino, hooye ahaan ugu hiilino, macallin ahaan ugu hiilino, waayo hooyadu waa udub dhaxaadka, waa ta aasaaska guriga u ah. Haddii aynaan aqalka ka bilaabin hiilka, afkeennu ma hirgelayo. Taan idinku adkaynaya ee aan u soo kacay baa waxay tahay inaynu afkeenna u hiilino, ka bilowno guriga, kadibna afkeenni uu helo hiil qaran. Oo afkeenni maanta hiil qaran buu u baahan yahay. Afkeennii halka uu taagan yahay ma aha mid aynu maanta istilmaami karno. Runtii maanta hiilkii koowaad ee wasaaradda waxbarashada uu bilaabmay, Wasiir Axmed baa inoo bilaabay. Waxaanan leeyahay, wasiir, waxaan kaaga maganahay inaad inta hadhay inoo dhammaystirto oo uu afkeenu noqdo mid la tartama afafka kale dunida.
Af Soomaaligu waa cilmi. Haddii aa u haysataan inaanu cilmi ahayn, in yar baan ka iftiiminayaa cilminimada af Soomaaliga. Waxa aynu leenahay aqal aynu leenaho aqal Soomaaliya. Aqal Soomaaligaasi wuxuu u dhisan yahay sida maamka adduunka u dhisan yahay. Longitude iyo latitude buu maamka adduunku leeyahay. Aqalkeennuna wuxuu leeyahay lool iyo dhigo. Maamka adduunku wuxuu leeyahay equator iyo Capricorn iyo Cancer, halka aqalkeennu ka leeyahay udub dhexaad iyo laba udub xoog. Maamka adduunku wuxuu leeyahay baa laynagu yidhi dhig la yidhaha Greenwich oo waqtiga laga tirsado. Aqalkeenna Soomaaliguna wuxuu leeyahay dhigdhaxo. Maamka adduunku waxa uu leeyahay baa laynagu yidhi gibi la yidhaha atmosphere. Aqalkeennuna wuxuu leeyahay gibi la yidhaha heeriyo. Atmosphereku wuxuu ka kooban yahay baa laynagu yidhi hydrogen iyo nitrogen iyo oxygen iyo carbon. Aqalkeenna heeryadeenna waxay ka kooban tahay kabad iyo caws iyo alool iyo saan.
Waxaynu odhan karnaa aqalka Soomaaliga waxaynu isticmaalaynay qarniyo dheer. Saynisyahankii ugu horreeyey ee ogaaday maamka adduunku nooca u eeg yahay waxa uu ahaa saynisyahanka aqalka Soomaaliga inoo sawiray, afkiisaan qornayn, sidaa daraaddeed buu jaantus inooga dhigay guri u gal.
Runtii waa mid ka mida tiirarka ugu adag ee marka dal laga hadlayo ama qaran jira laga hadlayo, inuu yeesho af, inuu yeesho calan, inuu yeesho ciidan, inuu yeesho dastuur, inuu yeesho lacag. Waxaasoo dhan waxay ka turjumaya lahaanshaha qaran jira. Afku wuxuu ka mid yahay jiritaanka dalnimo. Dal walibana wuxuu leeyahay af u gaara. Waxaa sharaf weyn noo ah ka wasaarad ahaan in wasaaradda waxbarashada iyo saynisku wax weyn ay ku leedahay wasaaradda oo kobcinta akademiyadda afka la yidhaahdo, iyadoo runtii shaqo weyn qaranka u haysaa oo ku ammaanayo mas-uuliyiinta ku magacaaban leh sacabka aynu tunno. Waxaan soo dhaweynaynaa in la xoojiyo oo weliba halkaa maanta uu joogo kor looga sii qaado, in afkeennu qiimo yeesho, in buug wal oo la qorayaba la tafatiro, wasaaradduna qeybteeda ka qaadato, oo buug la daabacayo oo aan wasaaradda qeybteedaasi lasoo marin, hadday noqoto buug cid laga qoray, hadday noqoto buug sugaano la qorayo, iyo hadday noqoto sidoo kale buug kale oo taariikha la qorayaba, ilaa la saxo oo la weeleeyo oo la gorfeeyo oo la eego weedhaha iyo kelmadaha ku qoran inay yihiin qaar aynu dhaqan u leenahay. Runtii waxaan odhanayaa in wasaaraddu qeybteeda ka qaadato saaxiibkay Jaamac.
Maanta waxaa farxad inoo ah in xaflado badan baynu qabanay oo marar badan aynu qabanay, inaynu qabanayno tii afkeenna hooyo. Magaca hooyo marka la raaciyo, qofka cidda adduunka ugu xigta xigtanimo waa hooyadii. Diinteena inoo sheegtay inuu nebigu yidhi saddex jeer yaa igu xig yidhi waxaa kuugu xaq badan hooyada, haddana hooyada, haddana hooyada, haddana hooyada, calayhi salaatu wasalaam. Mar afraadkii buu yidhi, ayuu yidhi aabbaha. Markaa afkii waxa hooyo loo raaciyey waxay kutusaysaa in muhiimadda dee hooyadaa cid kaaga muhiimsani ma jirto. Inkastoo berigii af Soomaaliga lasoo saaray kafta laga sameeyo, la yidhi nin Marka iyo garamaayo meel meelahaasaa nin af Soomaali ka dhigaya ayuu buu kormeerihii reer Somaliland buu hayo, intuu fadhiistay fasalkii meel baa ka dhigaystay, garamaayo meesha hayd ayuu yidhi, ayuu arkay isagoo dee afkii dhul eriyadaa laga yaqaanay ku dhigaya. Markaasuu yidhi, wareedhe, afka hooyo dhig. Ninkii wuxuu yidhi, unuka ma isku hooyo ah, dee ma isku hooyaynuna waaye, hooyadaad leedahay afkeeda dhig, waa hooyadee. Marka waa afkii koonfurta. Wuxuu yidhi, dee unuka ma isku hooyo ah, laakiin dee afka hooyo waa loo jeedaa, nuxurku ha la kala beerbeero, ha lahjada ha la kala yeeshay, laakiin dee hooyana waa hooyo, afkuna waa af. Ujeeddada markaa aynu ka leenahay inaynu xusno afka hooyo, maalinta afka hooyo, maxay tahay? Ma aha uun dee intaynu xafladda ma aha ujeedadeena weyne, laakiin waxa weeye markaynu halkan ka baxno maxaynu u jeednaa inaynu xafladda kala baxnay? Waa inaynu nuxur iyo midho kala baxno oo aynu isla fahansanay. Weliba nuxurka iyo midhahaasi ujeeddada aynu u samaynay xafladdan u qabanay ee waaxda ama akademiyada af Soomaaligu ay u qabatay, akademiyada laftigeeda aynu u aasaasnay, waxa weeyaan laba ujeeddaa ayaa ugu waaweyn. Mid waxa weeye in afkeenna la nooleeyo. Markaa horta inaynu carruurteenna ku korino isku kalsoonida afkooda iyo dhaqankooda iyo ummadnimadii baa daba socota, sidii wasiir ku-xigeenku sheegaya, dee hadhow qarannimadii baa daba socota. Innagoo isku af ku hadalla oo haddana kala wadama ah ayaynu haddana af Soomaaliga ila wuu inaga dhexeeyaaye, siduu af Carabiguba uga dhexeeyo 20 wadan, ayaynu inaguna inagoo shan dala aynu afkeennaa tahay inaynu wada xoojino oo xagga af Soomaaliga ay noqoto inaynu isku jeedo ka noqono. Waxaa kaloo meesha ku jirta adduunyada saxaafadaa laysku haystaa iyo warbaahinta imika. Marka haddii lagaa warbaahin bato, carruurta iyo jiilka soo kacaya waxaa la noqonaya wanaagga af kale. Dabeetana af kale hadduu wanaag la noqdo oo lagu faanana, Dee ummadnimadaadii baa meesha ka baxaysa. Carruurteenna waa in lagu koriyo isku kalsooni inay ku qabaan jiritaankooda. Markaasuu noqonayaa qof waxna qabsan karaa, dee dadkana la dhaqmi kara. Halkaan uga socdaa waa intaan. Carruurteenna waa inaynu ku korino markaa dhaqankooda iyo isku kalsoonidaada. Haddaba mid un baan ka aaraaranayaa, aan kusoo goynaya hadalkeena. Suugaanteenna iyo gabayadeenna iyo heesaheenna, nolosheenna miyigay inta badan miyi baynu ka bay ku salaysnaayeen. Miyigii ay ku salaysnaayeenna nolol adag buu ahaa. Waxaa la doonaya qofku inaanu faanin oonu ooy oo uu ad adayg. Tana way nagu badan tahay. Imika dhowr sugaanado halkaa laga sheegay waxaa ku jirtay dee kaasoo kale dee wuu faanayaayo. Markaasuu ku leeyahay Cabdigahayr baa faanaya, suu ku leeyahay saylow libaaxuba hadduu sabana gaajoodo, gaajaa ku jirta meeshii saryankiya ba iyo hoog iyo ba'dee. Waa inaanu dhaqankeenu noqon, soo maaha? Jiilka soo kacaya wuu ka niyad jabayaa. Anigu markaan daadan ahay, de waa xaqiiqadii hadda ogaada, anigu markaan daadan ahay ilaa markaan yaraana baa laygu lahaa kurtiyo ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay, ma ninkaan islahaa dayrta ha guursada baa layka qodanaya, ma ninka waxaa waa dhiirigelin. Laakiin kuwayga yare jiilka ku koray Facebook saa u daawanaya, haddaan ku idhaahdo ma ninkaan islahaa dayrta ha guursada baa layka qodanaya, wuu niyad jabayaa. Niyo aabbaha kalsooniba kuguma qabadee. Markaa mid xagga wanaagsan oo positive-ka ah, heese togan oo muujinaya dhiirigelina aynu samayno oo aynu ka dayno inaynu heese baroor diiqa iyo dhaqankeennii waa laga tegey, waynu baabaanay, dhaqan ma garanayno. Dabeetana waxaad u sheegaysaaba war Soomaali ha sheeganin, niyaddaa lagaa dilayaa. Inagu ma dad baynu nahay, sidanaynu nahay dadka kale cirkayga. Dabeetana isku kalsoonidaa kaa tegaysa. Markaanu yarayna waxaan lagu odhan jiray annaga Yuri Gagarinkii dayaxa tegey ayeydii baa Soomaaliyeed ahayd baana lagu yidhi. Iska waxaan jirin ba ha noqotee, laakiin waxaa la igu shubay software isku kalsoonihii siinaysa. Markaa aynu dhiiri gelino, weliba qolada abwaanada bay qusaysaa. Dhalinyaradii wallahi xaggaasay fahmayaane, xaggaa dhiirigelinta aynu u samayno, waddankoodu inuu fiican yahay aynu u samayno, dadkoodu inuu fiican yahay, dhaqankoodu inuu fiican yahay, af Soomaaligu inuu yahay af hodan ah oo erey kasta oo adduunka jira iyo qaar aan lahaynba laga helaya. Jaamicna waxaa laga doonayaa xafladaha qabanqaabada iyo waxyaabuhu sameeyo dee inuu ilaa Ceelaayo ilaa Geestiir geeyo, aanu Hargeysa ku koobnaanin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee hambalya baan idin leeyahay. Waxaynu u dabaaldegaynaa maalintii afkeena hooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.